Tartiib, xanuun waaye.
Nabigu wuxuu lacnaday buu yidhi, oo naclad Ilaahay ha ku dhacdo oo naxariista Allah ka fogeeye uu yidhi, annaamisa, ta xijibaha iyo sunniyaha xiirxiirta ama rifta, walmutanamisa, ta codsatee ii samee dhahda. Ta samaynaysa iyo ta loo samaynaya labadaba malcuun waay.
Wallahi horta waa xanuun, ma
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena, channelka Nabadoonka Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furtid, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado, qofka ugu horeeya na daawado si aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtay dee oo Nabadoonka agtiisa aad joogtay oo channelka aad la socotayna, videoga like saar. Liketa Nabadoonka iyo sharetiyaa lagu wada hadlin, iskaga dhufale. Liketa unbaan jeclahe, liketa iigu roonaada. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Cusub, maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isa soo hor fadhiisanay, aan isu soo laabanay, muhimaaho waay meeshii aan isugu soo laabanay. Alxamdulilah leh, adoo caafimaad qaba haddaa soo laabatay, alxamdulilah. Xaafadda hooyaan joogaa. Marka intay jiifaana raba muuqaalka inaan soo duubo. Bakeeriga majaba guri walba waa yaallaa Sweden, guri walba adduunka waa ka yaalla. Hadda kafee haddaan kan qac ka siinina maba ii ahanba. Waxaan rabaa marka maanta inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan, inaan ku fogaado ma rabo. Labadan berina, Sabti, Axadda iyo Jimcaha, waama maqnaa, meelaana jiray. Lifeka habeenadii karbaashkii waa loo xiisay, dad badan ay weydiinayaan arkay, laakiin xaafadeyd markaan u laabto Isniinta insha Allah waan wax soo qarxinaynaa bixi life habeenkii ah. Waxaan rabaa marka inaan wax ka dhaho meeshaan laba qof oo youtuber Soomaaliyeed ah oo haddana lamaana ah oo haddana family ah oo arrin yacni diiniyan dad muslimiin aan nahay, diiniyan diinta kasoo horjeeda oo diinta aysan ogoleyn, ee diinta qofkii sameeyana Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam yiri wuu lacnadan yahay, Ilaahay naclada naga qabtee, ay sameeyeen lamaana Soomaaliyeed oo youtuber ku jiro, YouTube ku jiro. Marka qofka walaalkan waxaa wanaagsan dee wuxuu ku qaldan yahay inaad u sheegtid. Waxaa macquula inaysan aqoon u lahayn, waxaa macquula inaysan horey u maqlin. Aad u sheegtid si aysan mar dambe ugu laabanin. Channelka waxaa lahaa ama lamaanaha soo geliyay waa Lamaane Official Media. Challenge ay sameynayeen, marka kii garka lagu xiirayo soo qaatay xaajiyadii hal sunno wiif ilay ma maqli jirta qof ilay ama gacmi hal gacan leh ama hal sunnayaa laga dhigay gabadhii hal sunno dhan baba. Bal ila daawada iyo sheekha wuxuu ka yireen intaba ka hadlaynahay.
Igu celin hadalka Maxamed, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq. Haa, laakiin ma quruxdaydi dhimayd suniyaha ah ayaa dumarku waxa weeye dadka qof kastoo bilaa waa quruxdiisa waa suniyaha, suniyaha tuuraysa maanta.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Sax waaya, quruxda qofka bini aadamka waxay tahay wuxuu samaystay ma aha. Quruxda qofka bini aadamka waa siduu Alle u abuuray, si walbo Alle uu kuu abuuray, wax walbo Alle kaa dhigay waa qurux waaya. Haddaa bedeshid unbay foolxumo tahay. Okay.
Maxamed, ma go'aansan inaad hadda waxayso?
Sharciga iska yaalo.
Samee waxa.
Meeshaan bari ma jirto. Challenge-yaa galnay, challenge su'aalaa galnay, wixii kuu soo baxa
Samee. Barya iga dhaafno isna.
Get out right here, man. Shit.
Gabadha way diidan tahay. Sami sami Maxamedow, kadaa xaajiyadda sunna meel kale ama tinta kor xataa meel yar ka jiido ama bara ama challenge wax kale ugu bedel. Wax diinta kasoo horjeeda sameynaysaa. Waan filayaa inaysan aqoon u lahayn, macquul inaysan horey u maqlin, laakiin kolley hadda iyo wixii ka dambeeyo inaan soo sameynaan rajeynaa insha Allahu. Sunnayaashan Ilaahay wuxuu u sameeyey tinta quruxdeeda, oo kuwaan Ilahay wuxuu u sameeyey quruxda indhaha, wejiga, wax walba Ilahay uu sameeyey. Marka ma ahan inaad xiirtaan.
Waxay sugu indhaha, indhaha, indhaha.
Waa xiiraya miskiin.
Hadaa lagu yidhaha indhaha qabso, soo dhawow, kaamira si fiican lagu arko xaajiyadeydii.
Ilahay imaadaas khatiraa suga.
Malaa ilaa iga timid ay ku haysaa gabadha. Ma ogolo gabadha, challenge-gay diidan tahay, ma ogii, ma ogole. Kada war Maxamed, kada war Maxamedow, jooji war Maxamedow, kada.
Walaalow kada baashi garka lagu xiraa wataa.
Dhib dhimala wad.
Xaajada weyne markaa jari kare maya xasnaa kama jiro. Jaalan jari lahayd.
Haye, challenge Allah waa xiri.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Wuu xiray hal sunna dhanba saanay u taagan tahay. Kolley bidix ayuu ka xiraya umalaynaya sunnayaasha. Walaalkii ma wanaagsano quruxda gabadhana. Yani hadda waaba ayada waa gabar ee kolley waa dhacday tinti, roobna ma sugaysa, ayadaa soo bixi doontay. Laakiin gabadha ama ninkaba ma wanaagsana in sunyaha laga xiro, okay?
Waxbaan kuu dhiman bis waxbad laa xiray mahano. Jaaladan gabadha kula dilaa walaahi, maskaxdana ay xanuunayso, ilna igu soo istaagto. Boobsi isna dhaqso masiida. Indhaa ma furtaa? Indhahay ma furtaa?
Ma waxaas.
Guryo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Walaa challenge dambe kulama sameynayo ilaa igu soo istaagtay bay tiri. Bes mar un xiir aan kaa tagay.
Ma jirto.
Waa ku laabay.
Hala maa kaa xira mase laba xabo?
Aniga hal xaba laga xir.
Waa ka xiri wallahi. Inna
Tartiib, hay xoqin wejiga, ha igu xoqin.
Inna lillahi waa eber wallahi.
Igu xoqin wejiga, tartiib.
Weli maana qof sunna iska xiraay.
Tartiib, xanuun waaye.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Wuu ka xira wallahi, hal sunni dhan waa maqan tahay, eber waa ku daysi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aldaawo.
Ma raba inaan arka, dhaqso.
Ma ogola gabadha, way diidan tahay inay aragto xataa. Way oyse.
Akhyaartus, akhyaartus.
Way oyse.
Akhyaartus, akhyaartus.
Hana.
Maxaa kaa qalda cabtay maataa?
Hana tusin. Way oyse wallahi, gabadha aaday uga xumaatay.
Laa ilaaha illa Allah. Naagta waxaa noqda muxuu sheegaa heede ko bombalayaasha marka la sameeya mara bombole alla xaajiyadeeda waa.
Bombola u ekaatuu ku hayaa. War ma wanaagsano, diintana ma banaano, diintana ma Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Aad baan uga xumaaday wallahi gabadha walaashiin ah iyo wiilka walaalkiina waxay sameeyeen. Sunniyaha in layska xiro diintana waxay ka qabta hadda sheekha aan dhegeysanayna, Sheekh Shibili, laakiin ma wanaagsano. Walaalkii waxaan ku leeyahay hadda way dhacday, mar dambe ma soo laabanayso. Si yacni dadka haddii Soomaaliya laisla yahay oo social media laiskula jiro, haddana lamaano la yahay, waa lais ceshin karaa. Qofku wuxuu ku qaldan yahayna waa laga celin karaa, wuxuu ku saxan yahayna hore u socaa lagu dhihi karaa. Qofka qaladka kuu sheegana ama waxaad ku qaldan tahay kuu sheego, aqoon ulaho ama ha u lahaanina, kuma necbano, waa lagu jecel yahay. Marka lagu waaninayo, waryaa joog, marka joog, waryaa dhaaf lagu leeyahay, mar lagu jecel yahay waaye. Marka faraha lagaa qaado, gal beerta lagu dhaha, gal bakaara, waxa rabta sameey, markaas waa marka lagaa sabray. Marka waxaan rajaynayaa Maxamed iyo dubaashiday arrintan diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo qurux ahaan intaba uma wanaagsano, mar dambe ha sameynina insha Allah. Bal ila dhegeysta Sheekh Shibile.
Qofka kale waxa uu ku bilaaba: magacaygu waxaa la dhahaa Faadumo. Su-aasheedu waa saan: diintu maxay ka qabtaa in suniyaha la xiiro iyadoo qurux loola jeedo dhinaca gabdhaha? Muxuu ahaa, waxaan rabaa in shiiqa uu iga ii faahfaahiyo su-aashaas.
Sunayaasha in qurux loo xiiro diinta maxay ka qabtaa? La xiiro hadda qurux waa soo dhaaftay, challenge marowsa challenge in loo xiro. Anyway, xiir ama challenge u xiir ama qurux u xiir ama wax walba u xiir ama ku-xumeyn u xiir, diinta waxay ka qabto. Okay, dad muslimiin aan nahay ile mugtana.
Ma banaana. Tana nabigeena cadeeyey sal ly salam, ama xijibaha ha noqoto, ha la qorqoro ama ha la wada xiiro, quruxdii looga jeedo. Xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee saxaaxa ahaa waa kii uu Cabdillahi bni Mascuud uu nabiga ka warinayay alayh salatu lacana Allah
Sala allahu calayhi wasalam. Ma banaano, ma banaano. Okay, ama gaagaabi oo qurux u gaagaabi, ama wada xiir, ama dhinac ka xiir, ama haaf ka xiir, hal xiir ama laba xiir, intaba ma banaano. Okay.
Naamisa walmutanamisa walwaashima walmustawshima.
Nabigu wuxuu lacnaday buu yidhi, oo nacrad Ilaahay ha ku dhacdo oo naxariista Allah ka fogeeye uu yidhi, annaamisa, ta xijibaha iyo sunniyaha xiirxiirta ama rifta, walmutanamisa, ta codsatee ii samee dhahda.
Tartiib, hay xoqin wejiga, ha igu xoqin, ha igu xoqin wejiga, tartiib.
Ilaahay wuxuu nabiga wuxuu nacladay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam qofka sunyaha ii xiir dhaha iyo qofka ka xiiraba. Gabadha sunyaha la ii xiira dhahdo iyo wiilka sunyaha la ii xiira dhaho iyo qofkii u xiiraba. Bal ka waran nacladii nabiga wuu nacladay sala Allahu alayhi wasalam. Nacladii nebiga adoo challenge sameey ama YouTube wax uga raadso ama views ku raadso ama wax un ku raadso isdhaha, ila YouTube wax la keenayo dhan views aa lagu raadiya mugta. Qof YouTube soo fadhiisto ku dhaha ani views uma imaan oo lacag uma imaan, waa beentis, weligaa ha aamin. Marka naclad viewska awalba iyadoo dembigeena kale iyo xumaanteena kale ay badneed, marka nacladii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi aadan uga xumaaday muuqaalka marka arkay. Waxaan jeclahay insha Allahu, waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe sameynin, okay.
Ta samaynaysa iyo ta loo samaynaya labada malcuun waay. Walwaashimata walmustawshima. Waashimadu waxaa weeye jirkoo inta la durduro waxyaabaha madmadow iyo xariiq iyo xararyada lagu fogo ama sawirada lagu sameeyo kun cilaanka baaba'aya.
Ha, tattooga waa dee qofkii tattoo marsado oo jirka calaamadeeyo oo jirka wax ku qoro iyo jirka wax yeelyeelo, intaba waxaa waaye naclad baa ku dhacday. Qofkii sunniyaha xiirana sidoo kale. Marka dad family ah oo walaalaheena aan jecel lahay oo social media ku jiro oo youtuber le ah, ma jeclin in wax dembi ah oo diinta kasoo horjeeda ay sameeyaan. Hadday sameeyaanna ma ka aamusayno. Carabkaaga ku bedel, gacantaada ku bedel, qalbiga ka necbayso way ahayd xadiiska nebiga. Haddii xumaan aa aragtid wax un ku bedel. Marka waa u sheegaynaa, waxaan rajaynaynaa in aysan mar dambe waxaasoo kale aysan samayn. Yani haddii maanta aad qaldan tahay oo wax laguu sheego, micnaheed maahan aniga wadaad baan ahay, wax baan ku dheerahay, jannadan kaaga dhawaay, Ilaah xaggiisan kaaga dhawaay, maaha. Soomaalida saas waay. Qof haddaa wax yar u sheegtid wuu qaldami karaa, adi waa qaldami kartaa, annaga waa qaldami, qof walbo bani aadam aa qaldami kara. Haddaa wax u sheegtid wuxuu u malaynaya inaad jannada uga dhowdahayba, inaad adiga wadaad tahay oo inaad adiga xagga ka xigsanaysay, si kale qalad uu ku arkay. War Ilaahay ka cabso qofkii ku dhaca. Xataa Soomaalida waa ka xanaaqna annaga, adi maa ka cabsat aa lagu leeyahay. War gaalka hadduu ku dhaha Ilaahay ka cabso, waxaan wey ma fiicna, iska daa, waxaa lagaa rabaa inaad iska dhaaftid adiga. Yani khud cilmi walaa taaqud camali, camalkiisii wuxuu ku dhaqmay xaa kaa galaday, bal wixii wanaagsan ka qaado. Marka insha Allahu dumaashadeen waxaan leenahay aadan uga xunnahay. Kulley way soo bixi doontaa ama qalinaa sii marsan doontaa ama gabaraata waxunbaa isku sii basarayne, laakiin wax diinta kasoo horjeedo oo nacalada Ilaahay kugu dhacayso oo rasuulkan uu nacladay sala Allahu calayhi wasalam, ma jeclaysanin inaan kugu fiirsano, ma jeclaysan inaan kaaga aamusno. Commentiga akhri, waa fiirin kartaa dadkoo dhan, maasha Allah, muslimiin Soomaalida, yani ciyaal beerta waa la isaga jiro, heesaha la dhegeysto waa la iska ahaaday, kulli diinta waa noo wada bilaabantay. Ma wanaagsana, ma wanaagsana, iska dhaaf, iska dhaaf. Challenge kale ka badanaa jirto la sameeyo. Marka insha Allahu kulley hadda tattoo wax isku qorqoray iyo wax jirka isku calaamadeeyay iyo qofkaas waaweyn kala la cabsi cabsi sida kii oo kale, muxuu ahay, boqorka gembiska shiiqa. Bal hal mar codkiisa aan dhegeysano.
Maaha kuwan gudaha u gelaya ku sugnaanaya waay. Ta isku samays, ta samaysee falkaa fulisana, hadday rabtaba saaloon ha u furatee, lacnada ku dhacdo. Ta dalbatee ee macaamiisha ama clientiga u imanaysa ii sameelehna lacnada ku dhacda. Meesha yaa lacnadan? Tay meesha u furayd ama xirfadda ka dhigatay ama falka fulinaysay iyo tii cabsatay ee codsatay halii fuliyo lahaa, labadaba nabigaa lacnaday sala Allahu alay wasalam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu naclada nabiga naga badbaadi. Yani qofka saloonka furtay ama meel u furto gabdhaha sunniyaha ka xirxiiraya ama taatuuga dadka ku qoro waa nacladaya, nabigaa nacladay sala Allahu alayhi wasalam. Qofka u imaado oo dhaha ii samayna oo qurux umalayna, nacladiyaa ku dhacday. Macnaha hadda labadooda qof walaalaheena, asaga waxay hadda u dhigan tahay in meesha saloonka u furneed, ayadana waa qoftii laga xiiray. Koley prank ama challenge hadday tahay oo waa wax lagu wada showhiisi waa sorry kafeegan cabaa markaas warka ii soo baxaa.
Challenge hadduu yahay ama prank la leeyahay, wax walba social media la keenay waa waxay isku ogyihiin, waxay kusoo wada hadleen, waxay kusoo tashteen, waxay raalli isaga yihiin. Waa laisu soo sheegay sunniyaashan kaa xiiraya, kanan kaa yeela. Waa challengegii oo Rasmi Rays iyo Samiixa la gaarsiiyey. Aniga Farxaan igu aadi, indhaha anoo isku haya shab leeyahay waay. Anigana Dirisle igu aadi, waa baabi'inaa waay. Wax walba horta social media la keena, dadka ku dhahaya challenge waay iyo prank waay, ma ogeen iyo maxaa saan ka wadaa lis oysiina ben, wax lagu soo tashtay, lagu soo heshiiyey waay, oo la yiri xataa hadhow kaamirada hadaa hor imaano ma ka bixi kartid, ma diidi kartid. Waayahay waay. Wax walba oo kaamiradan la keeno waa wax laisla ogyahay, waxaan laisla ogeyn lama keeno. Waayo muuqaalada la sameeyo, xataa haddii waxaan laisla ogeyn la sameeyo, waxaa la sameeya markii la edit garaynaayo ama lasoo gelin ka hor waa la daawanaya, wix qaldan waa laga saaraa. Samjo samje maa leeyahay, ma fahanti?
Oo weliba u samaynayo nabigu xusni iyo qurux darteed. Almugayiraati khalq Allah, sida Ilaahay u abuurayna bedelaya. Billahi tawfiiq.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Waa sax waay, sida Ilaahay u abuurayna bedelaya, yacni wuxuu bedelayaa sida Ilahay u abuuray. Waa sax. Maanta sunaasha Ilaahay ii sameeyey, haddaan xiiro hal xaba reebto way soo baxay beri, waa ogahay, laakiin siduu Ilaahay ku abuuray ayaa bedeshay, khalqiga Ilaaha bedeshay, kuma qanacsanid waay. Waana la mid tahay gabdhaha ayagana iscadeeyo, ragaba hadda yimid iscadeeyo, Ilaahu nagu sharta, wax kala baxsan ma jirto sanadkan. Marka gabdhaha iscadeeyo ayagana sidoo kale waay, waayo qof walba jirkiisa bedelo naclada waa ku dhacaysa, kuma kalsooni waaye. Yes, I don't like it waaye, ma fahanti? Yani wax markaa bedel guriga, jikadan oo kale markaa bedelaysid, bakeeriga markaa bedelaysid oo bakeeri kale aad soo gadanaysid, mobilka markaa iska bedelaysid, mobile kale aad soo iibsaysid, macnaha waxaa waaye kan kuma qanacsani, ma rabi waaye. Marka maqaarka markaa bedelaysid, so Ilaahay ii dhaliyey ma ku qanacsani waaye. Marka ama qurux u bedel, ama kibir u bedel, ama challenge YouTube lacag u raadinaysa u bedel. Sunniya haddaa xiiratid iyo kan kuu xiiraba naclada idinku sugnaatay. Marka walaalihii, waxaan rajeyn lahaa muuqaalkaas intii waxaa ka heli leedeen lacag yar oo sintiyaa leh, waxaa idinkaga daran nacladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo idinku dhacdo. Ilaahay idinkuma rido, waa idin jecelnahay, mana rabnin inay xumaan iyo naclad iyo dembi ma idinka soo gaarto. Familaa tihiin, annagoo kalaa tihiin, gabadhaa qabto walaashii oo kale waa adig, walaalkii oo kalaa tahay, isku magacna waa nahay, sam waa nahay. Qofka kan wax kuu sheego waa kan dadka kugu jecel. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkaas inaad ka saartaan walaashiina, insha Allah usoo bixi doontaa. Laakiin aqoon dare hadda idin geysayna mar dambe aan u laabanin, idinkoo og hadda idin geysayna Ilaahay u toobad keena labada marba, adoo og iyo adoo ogeenba. Ilaah ghafuur raxiima u laabo insha Allahu, mar dambe waxaasoo kale challenge kusoo sameyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa idiin sheegaya macnaha wadaad ahoo Ilaah xaggiisa idinkaga mid ma ah, waxaa nafteeda la rabaa idinla rabaa bis. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.